U fiican tahay lubaandakarta dadka sokorta qabo. Subxaan Allah, allaahuma laka alxamd. Dadka qaato dhiigga waxyaabaha manyiciyo, waa fahamteen umalena, ama dhiigga waxyaabaha kala gooyo, saas inaad si fiican u fahamteen aan rajeynaya. Dadkaaseeti matalan waxaa la siiyaa sida asbiriinka. Alxamdulilah, mar walbo Allah subxaana watacaala ayaa mahad iskale. Maantana waxaa noo wadaa faa-iidada ay leedahay lubandakarta. Ka faa-iideyso, daawo videoga bilaab ilaa iyo dhammaad. Mahadsanid. Waa habeen Jimco soo galayso, aan badino ku salinta Nebiga sala Allahu calayhi wasalam. Nebiga sala Allahu calayhi wasalam wuxuu dhahay: maalmaha maalmaha ugu kheyrka badan waa maalinta Jimcaha, ee badiya ku salinteyda haweenka Jimcaha iyo maalinta Jimcaha. Qofkii hal jeer igu saliyo, Ilaahay subxaana watacaalane 10 jeer ayuu ku salinaya. Allahu akbar. Allaahuma salli calaa sayidina Maxamed wacalaa aali Muxamed. Xasuusi ehelkaagii asxaabtaada sida ayagana ugu saliyaan, adigana aad ajar oga heshid. Bismi illaahi alfataaxi alcaliim, wasalaatu wasalaamu calaa rasuulihi alkariim. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Walaalayaal, kusoo dhawaada Queen Hsom. Waan idiin salaamay meel walba oo dunida ka joogtiin iyo xilli walba oo idiintaa. Waxaan idiin rajeynayaa kheyr iyo caafimaad dhammaantiina. Soo dhawaada, kusoo dhawaada qalbi furan. Aada iyo aada u mahadsantihiin, waa mahadsantihiin inaa idin dhoone. Marnaba kama daalay kamana caajisay. Man laa yashkuri innaas laa yashkurillah. Asxaabteyda qaaliga, videogan videogii ka horeeyey waxaan kusoo bandhigay sida loo sameeyo saliidda luubaandakarta. Maantana waxaan ka hadlaynaa faa-iidada luubaandakarta. Haddii aan ugu cusub tahay oo weli videogaas aa arkin, soo daawo sida aad oga faa-iideysatid. Videogana faa-iidada luubaandakarta ayaa oga hadli doonaa. Haddaa weli subscribe noo saarin, fadlan subscribe noo saar, gambaleelka fura sida video walba cusub uu kuugu soo dhaco. Mahadsanid, asxaabteyda qaaliga. Intaan u gudagelin faa-iidada luubaandakarta ay leedahay, marka hore waxaa ogaaneynaa luubaandakarta inay sax tahay iyo inay sax ahayn. Waxaa ku ogaaneysaa meeshan waxaa kusoo shubeysaa hal qaando oo luubaandakar camal ah, kadibna biyo karkaraay ayaa ku shubeysaa. Kadib waxaa laga rabaa inay noqoto kalarkan sida caanaha camal ama bariiska markaa qastid camal, laakiin ayada waxay uga duwan tahay caadi ahaan markaa u arkeysid waxyar inuu kafee kafee camal ku jiro, cad oo saafi ay ahayn waaye. Sidoo kale waxaa ku ogaan kartaa luubaandakarta in ay sax tahay. Waxaa ku ogaaneysaa ma wada dhalaaleyso. Wixii kuuskuusnaya faa-iidada dhan markay ku baxdo saanay noqonaysaa, hoose u degeysaa oo cadkaas ayay ahaaneysaa. Xitaa haddaa biyahan kor aa isticmaashid, mar kale biyo kale kuleel aa ku shubtid, sidoo kale way baxaysaa, laakiin ma dhalaaleyso, kulli ma dhalaaleyso. Sidaas ayaa ku ogaan kartaa luubaandakarta saxda ah. Biyahana waa ka faa-iideysan kartaa, waa cabi kartaa oo caafimaadka ayay u fiican tahay. Sidoo kaleetane maski ayaa ka dhigan kartaa, kareem ayaa ka sameysan kartaa, toner ayaa ka dhigan kartaa oo wejigaa markaa soo dhaqdid ayaa marineysaa. Aan u guda galno faa-iidada luubaandakarta. Luubaandakarta horena waa u aragteen intii hore videoga hore daawatay. Sidaan ayay u eg tahay. Kafee kafeegaas yaryar ku jiro waxaa waaye geedka qoriga markuu dhulka kusoo dhaco ayuu ku madoobaanayaa. Haddii ayada oo dhulka soo dhicin lasoo jaro, sidaas ayay u wada cadcadahay. Marka dadka qaarna way ka wada mirmiraan oo asigoo nadiifa lagaa gadaa, dadka qaarne sidaan ayay kugu siinayaan. Marka faa-iidada luubaandakarta ay leedahay, luubaandakarta faa-iidooyin aada iyo aada u badan ayay leedahay. Waxaa kamid ah maskaxda ayay u fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay inflammationka. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay inflammationka hadoo kuwa yaryar waaye. Haddii infection xoog ku haayo ma ahan, waxyaabaha yaryar ayay caawisaa. Caloosha camal hadoo oo infection yarkaa markaasiti wax aa dhibsatay oo bacteria camal oo kugu naqday, cunto ku dhibtay, waxyaabahaas yaryar way kaa caawineysaa. Sidoo kaleeto dheefshiidka aada iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay meelaha laalaabadka sida jilbaha iyo xusulada. Waxaa ku jirto maado oo collagen ah. Collagenkane waxyaabahaaseti ayay u fiican tahay meelaha lafaha, maqaarka sidoo kaleeto way u fiican tahay. Sidoo kaleeto dadka wadna xanuunka qabo way u fiican tahay. Balse waa rajeynaa videogan bilaabi lahayo dhammaad inaad daawan doontid. Waxyaabo waxaa jiro oo markaaseti qofka hadduu qaadanayo lubaandakarta, hadduu isticmaalo, dhibaato u keeni karto.
Wax walba oo dabiici ah haddii xadkii loogu talagalay aa u isticmaalin amaba qaab khaldan aa u isticmaashid, dhibaato way ku keenaysaa. Wax walba oo adduunka yaalo, ama kiimika ha ahaado ama dabiici ahaado. Marka waa rajeynayaa videoga bilaabi lahay dhammaad inaad daawan doontiin, sida markaaseti aa u fahamtiin. Maqaarka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Waxay u fiican tahay sidoo kaleeto neefta dadka qabo aad ayay u caawineysaa. Waxaa la sheegay qofka neefta hadoo qabo, biyaha inta loo qaso subaxdii iyo habeenkii hadduu cabo oo dhowr bilood camal uu qaato, in ay caawin doonto. Wax walba waa isticmaalaysidne, muddada ugu badan waa 6 bilood, muddada ugu yarna waa 3 bilood. Kadib waa inaad joojisaa oo muddo ka nasataa, kadib haddana aad isticmaashaa. Sidoo kaleeto waxay u fiican tahay caruurta. Lubaandakarta, subxaan Allah, waxay kamid tahay waxyaabaha inta ugu badan qof walba oo isticmaali karto, ilaa qof walba oo isticmaali karo, ilaa dad yar mooye. Sidoo kaleeto caruurta waxaa la sameyn karaa, caanaha ayaa ugu qaseysaa, waa dhigaysaa, markay ku dhinto ayaa siinaysaa. Maxay ka caawineysaa? Qunfaca oo xabadka caruurta oo dhibayo ayay ka caawineysaa. Caafimaadka caloosha iyo waxaaseetine way u nadiifineysaa. Sidoo kaleeto dhanka maqaarka aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidaa hore niigu sheegabo, collagen ayay leedahay. Maqaarkaaga maadada collagenka xun ayay ka celineysaa oo mida fiican ayay soo deyneysaa. Ciyoob jirkaaga wuu reysanayaa haddaa isticmaashid ama meesha oo gubashada camal aa marisid, way kaa caawineysaa. Sidoo kaleeto wejigaaga way ku dhalaalineysaa, miinmiinta ayay kaa reebeysaa, finkana way u fiican tahay ama nabraha aad iyo aad ayay ugu fiican tahay. Sidoo kale luubaandakarta haddii aa iska badisid, maqaarkaaga waxaa laga yaabaa inay u yeesho haar, inay u yeesho. Waa haddii xadkii loogu talagalay iska badisid, muddada loogu talagalay inaa ka badisid, amaba adoo isticmaashay inaad qorax camal ku aaday. Waxyaabahaas waxaa laga yaabaa markaas, maadaama luubaanta markaad taabatid xabag xabag camal waaye, meeshay ku dhegta xataa badanaa ma ka foqeyso. Hadda matalan qaandadaneeti hadday qalasho, ayada dhan dhegdheg ayay naqanaysaa, ujeediin. Marka iska ilaaliya wax walba oo faa-iido leh, sidoo kaleeto dhibaato wuu ku keeni karaa. Marka dadka aan isticmaali karin luubaandakarta yaabaaye? Luubaandakarta waxaa isticmaali karin dadka qaato dhiigga waxyaabaha manyiciyo. Waa fahamteen malena, ama dhiigga waxyaabaha kala gooyo. Saas inaa si fiican u fahamteen aan rajeynayaa. Dadkaaseeti matalan waxaa la siiyaa sida asbiriinka oo kale iyo kaniiniyaal qaar. Asbiriin inaa qaadatid oo luubaanna cabtid dhibaato ayay ku keenaysaa, sababtoo ah labadoodaba laba maado oo isku mid ayaa ku jirto. Haddii kan aa cabtid garaamkii lagugu talagalay aa cabtid oo kanna aa cabtid, marka garaamkii lagugu talagalay garaam ka badan ayaa qaadatay. Sidaas darteed waxaa laga yaabaa ama dhiigaaga inuu kor u kaco ama sanka dhiig aa ka keentid, waxyaabahaaseeti ayaa laga yaabaa. Sidoo kale haddii aa gaas qabtid camal oo lubaandakarta aa cabtid, dhibaato saas u badan makuu keenaysa, laakiin waxaa laga yaabaa markaas xoogaa yar in uu caloosha ku hurto. Dhibaatooyin aada u badan ma laho runtii, laakiin wax walba waa iska badisid, sidaa hore niigu sheegay, dhibaatana way kuu keeni kartaa. Sidoo kale waxay u fiican tahay lubaandakarta dadka sokorta qabo. Subxaan Allah, allaahuma laka alxamd. Mar walbo nimcooyinka Allah subxaana watacaala aan ku shukrino. Geedkan oo dadka badanaa ay fahamsaneen oo haddana aada iyo aada raqiis u ah, inkastoo zamankan dambe aada loo qaaliyeeyey, laakiin markiisa hore raqiis ah, laakiin faa-iidadiisa markii la ogaaday marba markii ka dambeeya la qaaliyeynayo. Intaas faa-iido ayuu leeyahay, caruurta waa siin kartaa. Sidoo kaleeto wuxuu ka ilaaliyaa naagaha minkooda in ay bac gasho, waxyaabaha loo yaqaano bacda ama mukayiska, kaaseetine wuu ka caawinayaa naagaha. Sidoo kaleeto wuxuu u fiicneen luubaandakarta, karaali naqda dadka dhibaatada waan ka iloobe, wuxuu u fiicneen hooyada uurka leh in ay qaadato ma fiicno, sababtoo ah dhibaato ayuu u keeni karaa. Wax walba oo faa-iido lehna haddii aad daawooyin qaadanaysid oo waxaan dabiiciga isdhehaysidna baroowe sidaa uga faa-iidaysatid, marka hore dhakhtarkii daawada kuusoo qoray la tasho, markaas hadduu kuu ogolaado isticmaal, haddii kaleetana iska daay. Waxaa Allah subxaana watacaala dhammaanteena noo weydiinayaa cafi iyo caafimaad. Ilaah subxaana watacaala hanoo barakeeyo bisha Rajab iyo Shacbaan. Caawa waa habeenkii ugu dambeeyey ee bisha Rajab.
Bisha Shacbaan ayaa noo dhalan doonto. Ilaahay cimri caafimaad hanoogu dhameeyo, ayadana cimri caafimaad hanugu soo geliyo. Bisha Ramadaanna cimri caafimaad iyo cibaado suuban Ilaah hanugu gaarsiiyo. Waa ku mahadsantihiin daawashada videogan. Haddii aa intaan nala soo gaarteen, jazaakallah kheyr. Waxaan idiin wada rajeynaya dhammaantiina habeen qurux badan oo farxad leh. Jimca mubaarak. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Sidaas iyo amaana Allah.